Miyiga markii la joogo, ma gabdhaha ku yar maaqaan mise wiilashaa badan? Gabar keliya waxaa imaanaysa habeenka hadday u yaraato 15 nin.
15.
15 nin. Midba maroo la sheekaysaha wuxuu rab u sheegay, ayadna aahey ulaad. Markaas adigu kii anfaca, markii adigu 100 ay gaaraan habeenka iyo odol isku yimaadaan, ay iyadoo ka raacdaa.
Ma soo aragtay marka shukaansiga oo baadiyaha? Maku soo gaartay macnaha wax oo sheeka ama aragti ma ka haysataa?
Maya, sheeko saasa kama haystan yahow, oo sheeko waxaa ka haysan kartaa wixii markaad raadidid oo dankaa leedahay oo kaleeto, ama adigu wixii baraatika ahaan u samaysid, baraatikana oo samayn darna igama xirnayn. Marka saas calaa aligeed anigu waxba saas sheeko caanaha hadda ka haya ma jirto. Keliya waxaan hubaa in gabdhuhu aysan ayagu soo aadi jirin wiilasha, laakiin wiilasha ay aadi jireen.
Marka shukaansiga baadiyaha, markii gabdhaha loo imaanayo guriga, ma hal nin oo keliya ay shukaansanaysaa ay ku egtaa, mise maanta shan, lix, toddoba ama magaalada inta joogtoo kaleeta haddii shukaansi ama xiriir oo dhex mari karo way la samaysanaysaa?
Niga horta cilladda waxaa jirta aan la yaabo markaa miyigaas fiiriyo oo hadda aad sheekadaas igula soo dhacday. Miyiga markii la joogo, ma gabdhaha ku yar maaqaan mise wiilashaa badan? Gabar keliya waxaa imaanaysa habeenka hadday u yaraato 15 nin.
15.
15 nin. Midba maroo la sheekaysaha wuxuu rab u sheegay, ayadna aahey ulaad. Markaas adigu kii anfaca, markii adigu 100 ay gaaraan habeenka iyo odol isku yimaadaan, ay iyadoo ka raacdaa. Markii adigu sanado ay xiriirkaas sheekadaas ku wado, aaheyda ay ku wado. Laakiin waxa anigu aaheyaas la yiri kuma jiro anigu.
Xagga masiirka ka waran, ilaan rag markay isku yimaadaan oo ay hablo badan oo maanta rag markay isku yimaadaan oo hal naag ay ka wada dhexayso, mala kala maseeraya miya?
Niyahow, anigu horta raggii u tegey gabadha maanan ahay, laakiin sidaas sheeko ku maqlay ahayd. Laakiin rag kala masayr anigu ma arkin. Gabdhaha masayr gabdhaha lagu aqoon jiray, waxa lagu masayro dhan meesha yaalan. Qofku wuxuu qofku masayraa markuu qofka leeyahay isagu, laakiin waa wax cusub la wada raadiyahay, hal qof keliya la isku wada yimid waayo. Kii masayra waa nin waashay, maahan wax kale waa isleeyahay ma jirto.
Baadiyaha ma laga garanayaa shukaansigiisa wax la yidhaahdo baby cash iyo baby love, wax saas oo kaleeta hadda dhaqanka magaalada oo kale ka jira, haddaa fahansan tahay?
Niyahow, maya. Baadiyaha xaggaasu marka baby cashka iyo baby love waxaa la yidhaahdaa qori qori iyo farda iyo waxaas miiga dhiiba ayaka baby cash u ah. Mafahant? Baby cashka iyo waxyaabahan sheego romantic iyo magaalada ka jiraan, laakiin waxa ka xagga lagama yaqaano. Ninku waa in uu gabadha si sharaf leh ciddada uga sii doonto, kadibna oo la siiyo yarad iyo xoolanayn bixiyo. Marka baby cashkaasi maya, lagama aqoon.
Tusaale ahaan oo kaleete, nin waxbixinta jecel oo kaleete inuu gabadhuu shukaansanaya baadiyaha oo baby love, baby cash inuu u noqdo oo kale oo rabo, markaas hal ari iyo wax saasa ma siin kara miya?
Maya, hal ari ninkii haystaa waa nin dantu ciishaan isla yaanu.
Maya, ari badan oo haystaa, wuxuu rabaa jecel ahaan inuu ku bixiyo mid ka mid ah, hal ari oo ka mid ah.
Oo uu gabadha siiya hal neef caadi.
Haa.
Iyahu waxaas waa xuduna la horta markaas baadiyaha la joogo. Badanana waxaa xuduntaas iyo xoolkaas bixiya waa gabadha odaygii dhal ama habarta dhashayaa siida oo ay gurigooda ka tirsanayd. Laakiin nin intii risaa wada gabadhan jeclahan siiha dhaha ma jiraa isla aduusan waa lahay. Riyaa gabadhan jeclahan risiiha waa magaalada ka jirta.
Magaalada.
Magaalada ka jirta waa caawa maqaayad geeda magaalada ka jirta waa. Laakiin miyiga wax kale ma ka jiraan.
Adiba la dhihi karaa weli dhaqankii baadiyaha weli ku dhegan tahay, oo maadaama aad durtay caawa maqaayadda geey maaye, waa kusoo xigtaa oo malaynaa.
Maya, anigu waa kuma jiro horta baabkaas marka la fiiriyo. Maqaayadda geer ma gaarin weli, alna yara ah saa isku haysto. Baabkaas waa baab kabiir waaye. Marka horta dhaqanka baadiyaha waa ku dheganahay, waana ku dheganaan doonaa qof kasta oo Soomaalida ila baadiyaha kasoo jeeda. Marka hadda qofka uu Muqdisho yimaado oo kaleeto ama uu gobollo kaleeto, miyiga markuu kasoo xarado kaleeto meel yimaado oo qofka reer gobol ayaa lagu leeyahay. Gobolkaa timid laftirkiisa gobol kaleeto Soomaaliya ka mid waaye. Ma fahan? Afrika oo idilaa waxay tahay si ah. Marka waxba la iskuma caayi karo miyiga iyo waxaas. Laakiin anigu miyiga waxaan arkaa meel sharaf leh. Qofka mar qof maskax lahaba ka soo baxa. Hadda maantaydan qisa dhacaysay, wiil waxaa la sheegay intuu qurbaha ka yimid hooyadiisa gowracay ama bereysa u taqaan. Waa dhaadhaanba qofka weelo ku dhashay ama sama arko. Marka waxba ima dheeraa isle nin magaalo ku dhashay. Horta waa Ilaahay soo u sameeya qofka asaga og ragtinimadiisa. Laakiinse anigu miyigan ku dhashay waa ku faraxsan, alxamdulilah.
Kulan Specialist Hosbital. Xanuunkaad ka hatiyo kurbadii ku dilootay, dhakhaatiir ku kaafiso halka ay ku kulmeen waa Kulan Specialist Hosbital. Kartiyo dadaal baa la isku dhaafay, kalsoonidii shacabku kaalin ku galay.
Ka kaaftoon kuwii hore, kaalayo u kaalay Kulan Specialist Hospital. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Via Liberia, degmada Waaberi. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.